Dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey qubanaha wararka uu ka helayo jiidda dagaalka. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Buuhoodle, ciidanka SSB oo dhigay cashir ka yaabiyey huwanta, ciidamo ka socda beelaha Samaroon iyo Garxajis oo gaaray jiidda hore ee dagaalka, iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa huwanta oo gacanta u galay ciidanka SSB iyo kuwa qaranka. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal, aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Buuhoodle, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya maleeshiyaadka huwanta iyo ciidanka SSB oo aagaasi weerar ku qaaday deegaanka Shangeed oo ahaa saldhigga ugu weyn ee ay joogeen maleeshiyaadka huwanta. Ayaa weerar kadisa waxaa ku qaaday dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan ciidanka SSB, kuwaasoo ku hubaysanaa gaadiidka dagaalka, qoryaha darandooriga u dhaca iyo tira ciidamada deegaanka oo isgarabsanayay, waxayna la wareegeen saldhiggaas. Ciidamada ayaa kusii durkay magaalada Buuhoodle, waxaana haatan dagaalku ka socdaa duleedka Buuhoodle, sida ay soo sheegayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Waxayna sheegeen ciidanka SSB markan inaan loo babac dhigi karin hubka xooggan ay adeegsanayaan iyo sidaasoo kale tirada ciidamada oo deegaankaasi isku ballaariyey. Dharbaaxyo xanuun badan iyo tallaabo la yaab leh ayay u ahayd huwanta, waxaana la sheegay inay aaggaasi isaga baxeen islamarkaana ay banneeyeen, walow laga qabsaday gaadiid dagaal, sidoo kale tiro maxaabiisa gacanta looga dhigay, meydadka ayay qaadan waayeen sidaan kasoo xiganay dhowr ilwareed. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamay mid kamida kuwii ugu xooganaa oo ay la kulmaan maleeshiyaadka huwanta, waxaana la sheegay inay aaggaasi banneeyeen islamarkaana ay ka carareen si ay naftooda u badbaadsadaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya maamulkaasi Firdhiye ayaa qiray fashilka iyo burburka soo gaaray maleeshiyaadkiisa, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi ay Puntland kaga baxday islamarkaana ay ku khiyaanaysay, haatan ay u muuqdaan kuwa ku fashilmay, walow Somaliland ay leedahay deegaanadaasi dib ayaa loola wareegayaa, gacan ku-haynta ayaa lagu soo celinayaa, doorashada Somalilandna waa ay ka dhacaysaa aaggaasi. Hadal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay, waxaana muuqanaysaa in aaggaani lagu kala adkaaday, kooxaha huwantana ay ku guuldaraysteen sii wadista howlgalkoodaas, islamarkaana deegaankaasi ay si nabada kusii joogaan. Waxay taasi u muuqataa mid kale oo halis badan, islamarkaana saameyn ku yeelan doontaa xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa fashil iyo dhibaatooyin soo gaaray, kaasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi ay muujin doontaa qorshe saxa ayaa qayb ka noqon doontaa, waxaana tallaabooyinkan ay muujinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aaggaasi lasoo warinayaa inay ka jirto xiisad sii kordhaysa, ciidankaasina ay u muuqdaan waa SSB inay aaggaasi si buuxda gacanta ugu dhigeen islamarkaana ay hoos u dhigeen khataraha markaasi halkaasi ka jirta. Waxaana sidaas oo kale tani muujinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hanaankan, waxaana sidaas oo kale ay qayb ka tahay isbeddel saxa iyo siyaasadda halkaasi ka taagan. Sii socoshada xiisadan iyo sidaas oo kale horumarka ay sameynayaan ciidanka SSB ayaa muujinaysa in deegaanadaasi ay ka qabsoomayso doorashada Somaliland, islamarkaana looga adkaaday kooxaha huwanta. Ciidanka SSB waxaa lagu soo waramay inay cashir ka yaabiyey huwanta ay dhigeen, islamarkaana taatikadooda dagaalka ay bannaanka ula soo baxeen, iyadoo taasi ka yaabisay ciidamada huwanta. Weerarka ay ku qaadeen ciidanka SSB deegaankan ayaa lagu soo waramay inay dhowr jiha ka galeen, islamarkaana taasi ay fashil weyn ku noqotay ciidamada halkaasi ku sugnaa. Deegaanka Shangeed oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka SSB ayaa wuxuu u muuqdaa mid ka mid a horumarada ay ciidanku gaareen maalmihii lasoo dhaafay iyo inay isku ballaariyeen deegaankaasi. Waxaa lasoo wariyey in ujeedkeedu tahay inay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle oo waqti dheer ahayd meel laga soo abaabulo dagaalada ka dhanka ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana hadalkan imaanayaa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Boqor Buurmadow ay caddeeyeen inay tegi doonaan magaalada Buuhoodle haddii ay sii socdaan weeraradan. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaanada dhaca xuduudka dowlad deegaanka markaasi Soomaalida ee Itoobiya, halkaasoo sidoo kale ay weeraro laga soo abaabulo ay gaari doonaan, islamarkaana qorshahoodu yahay inay aaggaas isku ballaariyaan si looga hortago nooc walboo rabshada, ayay yidhaahdeen. Tani waxay muujinaysaa mid ka mid a tallaabooyin adag oo la isku dhaarsaday dhanka go-aanka amniga iyo sidaas oo kale wax ka qabashada xaaladahan, waxaana tani muujin doontaa in dagaal lagu kala adkaaday ay halkaasi ka dhaceen, islamarkaana lagu guulaystay ciidanka SSB inay sii wadaan howlgalkooda qorshaysan. Gurmadka aan kala joogsiga lahayn, hubka ay helayaan iyo taageerada ka imaaneysa beelaha Somaliland ayaa.
Kusii shubay shidaal awoodda ciidanka loo yaqaano SSB. Ciidamo ka socda beelaha Samaroon iyo Garxajis oo wata gaadiidka dagaalka, gaadiidka xamuulka qaada, ku hubaysan qoryaha culus ayaa waxay gaareen jiidda hore ee dagaalka. Munaasabad soo dhoweyna ayaa loogu sameeyey magaalada Burco, kadibna waxay u gudbeen jiidda hore ee dagaalka. Tani waa mid ka mid a qodobada muujinaya horu socodka dagaalka iyo in ciidankani diyaar u yihiin inay yoolkooda gaaraan, si nabdoonna ay halkaasi ku tagaan. Waxaa qorshahaasi uu muujinayaa dadaallo sii socda iyo qorshe lagu doonayo in amniga u noqdo mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee lagu doonayo ammaanka. Tanina si cad ayay u muujin doontaa isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay qayb ka mid ah isbeddel siyaasadeed ee lagu doonayo in howlgalladan lagu xoojiyo. Ciidamaduna qorshahoodaas ayay sii wataan. Tani waa qodob kale oo ka dhigan guul siyaasadeed iyo in la gaaro mid ka mid a go'aanada ugu adag ee amniga uu qaybta ka yahay. Taas ayaana xasilooni horseeda, walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda arrimahaas isha ugu hayaan. Waxaana tani caddayn doontaa in guul siyaasadeed ay dhabbaa u xaari doonto, tallaabtaasna ay ka dhignaa doonto qorshe saxa oo lala doonayo Somaliland inay awoodeeda kor u qaado, islamarkaana ay kaga hortagto cid walba oo rabshada halkaasi ka wada. Beelaha Samroon iyo Garxajis waxay noqdeen beelihii ugu horreeyay aaggaasi ciidan u dira, waxaana ciidamadooda ay ku hubaysan yihiin hubka culus, waxayna sheegeen inay tegi doonaan tuulo iyo deegaan walba oo ay la sheego in laga soo abaabulo weerarada markaasi huwantu ay ku qaado deegaanada Somaliland, iyo ku hoos u dhigay khatarta ka imaan karta kooxahan. Waxay sidoo kale caddeeyeen in ujeedkeedu yahay wax ka qabashada nabadgelyada iyo sidaasoo kale go'aan qaadasho adag, taasoo qayb ka ah tillaabooyin wakhti dheer la wada sugayay. Taas ayaana caddayn doontaa xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxwada qabsiga iyo in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, iyadoo nabadgelyadu ay tahay qodob muhiim u ah amniga iyo siyaasadda. In go'aankaasi la gaarana ciidanka qaranka go'aan gaara ayuu u yahay, waxaana hoosta laga xariiqay baahida loo qabo sii wadida dagaalkaasi. Ciidankani inay tagaan jiidda hore ee dagaalka islamarkaana muujiyaan go'aan qaadashadooda waxay dhiirogeli doontaa tallaabooyinka siyaasadeed ee ammaanka la xiriira. Sidaasoo kalena tani waxay tahay mid ka mid a qorshayaashan inay noqoto tallaabooyinka ugu horreeya ee lagu doonayo xasilooni waarta, nabadgelyo iyo wada shaqayn. Waxaana tani caddayn doontaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee la xiriira qorshayaasha siyaasadeed, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Tan ayaana daafuraanta qayb ka noqon doonta. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay u noqon doontaa. Hanaankaasina waxaa caddayn doontaa isbeddel saxa, siyaasad qaran iyo go'aanadaasi noqdaan tillaabooyin siyaasadeed oo lagu gaari karo xalkaas. Waxaana qorshahaasi ay qayb ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay muujinayaan guul siyaasadeed oo laga gaaray dhanka dagaalka. Waxaana qorshayaashaasi ay dhiirogeli doonaan sii socoshada howlgal qaran. Waxaana arrimahaasi ay yihiin mid ka mid a dadaalada saxda sida dhabtaana u saameyn doonaa dagaalka. Waxaana qodobadaasi ay qayb ka noqdeen xalalkii ugu dambeeyey. Deegaano hor leh ayay qabsadeen ciidamada, waxaana sidaas oo kale ay tahay in hannaankaasi iyo ammaankiisa la wada gaaro. Siyaasad qaranna qayb ayay ka noqon kartaa. Xasiloonida ayaa la wada sugayaa, waxaana tani ay muujin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee ammaanka iyo sidaas oo kale sida ciidanka deegaanku ay u doonayaan inay howlgalkooda sii wadaan. SSB waxaba lagama qaban karo, waxayna xoojiyeen howlgalkooda. Tan ayaa loo arkay tallaab weyn oo military iyo go'aan qaadasho, waxaana tani u muuqataa in isbedeladaasi ay taageeri doonaan, islamarkaana qodobadaasi ay muujin doonaan xal deg dega, nabadgelyo iyo waxwada qabsi. Xil siyaasiyiintu si buuxda ajandahaasi u wada sugayaan, howlgalkaas oo sii socdana wuxuu dhiirogeli doonaa in dagaalkaasi lagu kala adkaado. Laascanood ayaa sidaasoo kale la gaarsiiyey tiro dhaawacya. Dhanka kale, maxaabiis iyo hub lagu qabtay dagaalka ayaa la gaarsiiyey magaalada Qorilugud, halkaasuu saldhig weyn ku leeyihiin ciidanka SSB, kuwaasoo sheegay inay xilli walba diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin military oo ka dhana maleeshiyaadka huwanta. Dagaalkana waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday furinta hore ee dagaalkan ay guulo ka gaareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSB. Qodobadaasi waa qodobo muujinaya kala adkaansho dhanka dagaalka iyo horumar laga gaaray qorshayaashaas. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa xasiloonida. Tan ayaana dhinacyada sii doontaa Faham buuxa oo amnigu qayb ka yahay, siyaasiyiintuna si buuxda ayay arrinkaasi wada sugayaan. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay muujin doonaan in hanaankani ay tahay midda keliya ee kama dambaysta. Waxaana qorshahaasi isha ku wada haya dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka. In go-aan la gaarana waa qodob kale oo muhiim u ah dhinacyadoo dhan, iyadoo ammaankaasi ka wada shaqaynteedu ay tahay mid deegaanka dani ugu jirto. Ciidanka SSB na horumar ayay ka gaareen howlgalkooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.